Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Awalan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, xogayaha guud, agaasimayaasha iyo howlwadanada kale oo golaha wakiilada, dhammaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Sidaad la socotaan, waxaan 24-tii bisha Luuliyo 2025 akhrinta koowaad marinay xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2024, kaasoo wasaaradda maaliyaddu usoo gudbisay golaha wakiilada si waafaqsan qodobka 137aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 64aad ee xeerosaadka golaha wakiilada. Akhrinta koowaad kadib, waxaan si rasmiga ugu wareejinay guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka si ay akhrinta labaad ugu soo sameeyaan ka hor inta uusan goluhu ka doodin, si waafaqsan qodobka 64aad faqradiisa labaad ee xeerosaadka golaha wakiilada. Haddaba, kalfadhiga 56aad fadhigiisa 24aad oo maanta oo taariikhdu tahay 29-ka bisha Luuliyo 2025, waxaa ajandihiisu daaran yahay dhegeysiga warbixinta guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiilada si waafaqsan qodobka 64aad faqradiisa labaad ee xeerosaadka golaha wakiilada. Dhegeysiga warbixinta kadib, waxaan gudagelaynaa akhrinta saddexaad ee xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2024 si waafaqsan qodobka 137aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 64aad faqradiisa saddexaad ee xeerosaadka golaha wakiilada. Guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo xisaabaadka waxaan ka codsanayaa inay kor yimaadaan. Xogayaha guud waxaan farayaa in xildhibaanada loo qaybiyo warbixinta guddiga.